Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin, Madar iyo TV-ga qaranka iyo dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta TV-gaba waraysigan ay soo bandhigteen.
Madar.
Guud ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexaya shaqooyinka ay kala leeyihiin waaxaha qaranku. Qaranku waa saddex waaxood. Mid waa xeerdejin oo ah baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Midna waa fulin ama xukuumaddii oo madax ka yahay madaxweynuhu. Midna waa garsoorka. Markaan usoo noqdo waaxahaas, waxaanu anagu ka mid nahay waaxda xeerdejinta, labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Guud ahaan golaha wakiiladu waxa weeye golaha xeerdejinta koowaad ee qaranka. Waajibaadkiisuna waxa weeye in uu xeerar baahiyaha waddanka iyada ku salaysan tahay uu sameeyo. Waajibaadkiisa labaad waxaa ka mid ah inuu talada qaranka iyo hogaaminta talo ka bixiyo kuna yeesho. Waajibaadka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye dabagalka xukuumadda, oo xukuumadda lagu dabagalo waajibaadkii la siiyey. Ta ugu muhiimsan waxa weeye xeerdejinta. Xeerarka inta badan waxaa keena baahi, hadday tahay cashuur, hadday tahay waddo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay deegaan ama environment, hadday tahay shaqo, marka hadday tahay warshado. Baahidaa jirta ee qaranku u baahan yahay ayaa keenaysa in xeer loo baahdo. Marka xeerarka sida caalamka intiisa badan iyo Somalilandba waxa soo curiya xukuumadda. Waxaa ka soo dhashaa baahidii wakaalad ama wasaarad ama baahi kale, ama doorasho ha noqoto, guddi doorasho. Baahidii jirtay waa laga curiyaa, dabeedna xeer baa la sameeyaa. Xeerka waxaa loo gudbiyaa xukuumadda oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha ayaa marka hore ansixiya. Dabeedna bill baa lagu yidhahdaa af Ingiriisiga ama qabyo qoraal. Qabyo qoraalka waxaa loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu markay soo gaadho arrintaasi, wuxuu u gudbiyaa guddi hoosaadyadiisa mid ka mid ah, si dadka shacbiga looga talageliyo iyo aqoon-yahanka. Iyo waxaa la sameeyaa markaa in la qabto, guddidu ay qabato workshop ama seminar ay u qabato ama dhowr seminaarba xeerkaas, si talada shacbiga iyo aqoon-yahanka iyo intellectualka loo helo. Kadib xeerkii dowladdu ka yimi iyo wixii kasoo baxay talooyin seminaarada dadka la weydiiyey talooyinka, waxay guddigu usoo gudbiyaan goloweynaha. Waxay guddigu bixiyaan warbixin. Warbixintaa markay akhriyaan kadib waxaa loo qaybiyaa golaha, dabeedna waxaa la siiyaa waqti ay kusoo akhriyaan, dabeedna waxaa bilaabata dood. Doodda waxaa la yidhi akhriska koowaad, haddii loo baahdo akhris labaad oo ay soo jeediyaan golahu waa laga sameeyaa. Haddii kale marka doodu dhammaato waa loo codeeyaa wixii isbeddel ku yimi, wixii laga bedelay, wixii lagu soo kordhiyey. Dabeedna waxaa loo gudbiyaa golaha guurtida. Haddaanu xeerkaasi ahayn mid maaliyadeed oo khuseeyo maaliyadda, wixii maaliyadda ku saabsan golaha wakiilada ayaa xeerkaas gaar dastuurka u siiyey.
Golaha Guurtida.
Golaha wakiilada ayuu gaar u siiyey wixii maaliyadda ku saabsan. Wixii kale aan maaliyadda ahayn waxaa loo gudbiyaa golaha guurtida. Golaha guurtida waa golo la siman golaha, waa golo xeerdejineed. Xeerarku waxay dhamaystir noqonayaan marka golaha uu guurtiduna kasoo doodo, waxna wuu kasoo bedeli karaa, waxna wuu ku kordhin karaa. Golaha lagu soo celiyaa, golahu dib buu uga codeeyaa inay ku raacaan isbedelkii ay soo sameeyeen golaha guurtidu ama aanay ku raacin. Wixii markaa codayntu noqoto, haddii lagu raacay iyo haddii aan lagu raacinba, dib baa loogu codeeyaa. Dabeedna waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Si dastuurku qorayo xeerkaas. Marka waa xeer Waana uu siinayaa muddo uu kusoo saxeexo madaxweynuhu, waa 21 maalmood. 21-ka maalmood gudahooda waa in madaxweynuhu si dastuurku tilmaamay ama kusoo celiyaa ama kusoo saxeexa. Haddii madaxweynuhu kusoo saxeexi waayo 21-ka maalmood, sidaasuu dhaqangal ku noqonaya xeerkaas.
Uuna soo celin waayo.
Una soo celin waayo, sidaasuu dhaqangal uu ku noqonayaa. Sidaa ka warqabtaanba, afar baarlamaan ayay Somaliland soo martay. Baarlamaanka ugu horreeyay wuxuu ahaa markii aynu gobonimada la soo noqonay 1991-kii.
Madax banaanida.
Madax banaanida, oo guddigii dhexe SNM iyo dad deegaanada kale ka socda oo lagu soo daray uu noqday baarlamaankii koowaad. Allahu naxariistay halyigii weynaa waa ka madaxa Ibrahim Meygaag Samatar. Baarlamaankii labaadna wuxuu noqday kii lagu doortay shirkii Boorame lagu soo select gareeyey. Kaana waxaa soo maray Xaabsade. Waxaa kaloo soo uga dambeeyey Qaybe, Allahu naxariisto. Baarlamaankii markaa wuxuu bilaabay, markii hore waa la xuli jiray, dabeedna wuxuu noqday doorasho. Doorashadii qabsantay 2005-tii waxaa la doortay markii ugu horreysay golo dadku soo doorto. Marka afartaa baarlamaan baa soo maray Somaliland. Dastuurkeena waxaa la sameeyey, saa ka warqabtaa, oo la ansixiyey 2001-dii. Intii ka horreysay waxaynu ku dhaqmaynay charterkii lagu sameeyey Borame,
Axdi qarameed.
Axdi qarameedkii lagu sameeyey Borame. Marka wixii xeerarka ka horreeyey ee baarlamaanadaas sameeyeen waxaa la waafajinayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dastuurka inoo fasaxay inaynu ku dhaqmi karro xeerarkii aynu dhaxalnay markaynu isku jirnay Soomaaliya aan ka hor imanaynin dastuurka, inta xeer aynu leenahay inagu arrinta uu khuseeyo Laga sameynayo.
Shareecada. Iyo shareecada.
Dastuurka waxaa ugu muhiimsan xeerarka aynu sameynaynaa inaanay ka hor imanin shareecada Islaamka iyo dhaqanka Somaliland ee suuban.
dhaqanka
Golayaashaasi afartaahi mid waliba wuxuu sameeyey xeerar. Waxaa laga yaabaa tirakoobka saxaa waynu helaynaa, arkiifaynu ka helaynaa, laakiin waxaan is leeyahay ilaa 100 xeer oo kala duwan ama 60 xeer way sameeyeen golayaashii naga horreeyey oo midba wax ku saabsanaa. Golaha cusub intuu yimina ilaa 40 xeer oo dhaqangala waa sameeyey. Waxaana dhammaantood ka heli karaysaa website-ka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan filayo in dhammaantood hadda la geliyey. Duruufo badan buu dee baarlamaanku uu ku shaqeeyey muddadaas. Waxaan is leeyahay lama dhamaystirin runtii baahidii ama xeerar waddanku u baahnaa. Qabyo qoraal badan baa ku jira laftigiisa dastuurka, oo markaa aan is leeyahay dadkii sameeyey ama mudanayaashii sameeyey dastuurka waqti badanna way geliyeen, si wanaagsanna way u sameeyeen. Laakiin dastuur kastoo dunida ah, baahiyaha waddanka iyadoo lagu salaynayo waxbaa laga bedelaa ama amendments baa la sameeyaa. Kii Maraykankii la sameeyey 400 sano ka hor, haddii baahi timaado waxbaa laga bedelaa maanta. Marka dastuurkeenna waa la adkeeyey wax ka bedelkiisa. Marka waxay u baahan tahay talo ka weyn baarlamaanka haddii wax laga bedelayo, oo ah xukuumaddii iyo garsoorkii iyo si guud in laysula wada ogolaado.
Wax ka bedelka kasta koo guddoomiye, miyaan xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya dastuurka ku yaaleen?
Xeerarka
Hawl idinka idin taala inaad dhamaystirtaan oo xeerka aad martaan miyaan ahayn?
Xeerarka waanu qeexnay. Masale waxaan ku yihi 40 xeer oo dhaqangalaa la sameeyey.
Marka
Marka waxaan ka jawaabnay 40 meelood ay ku qoray waxbaa qeexi doonaa.
Inta idiin harsan isla dastuurka maxaad isfilaysaa inay yihiin?
Waxaan is leeyahay baahiyo cusub baa mar walba soo bixi karaa, oo xitaa dastuurka aanu ka hadal. Environment baa dunida hadda laga hadlayaa, climate change baa laga hadlayaa, waxyaabo kale laga hadlayaa, nuclearka meelaha lagu aasaa laga hadlayaa. Baahidu xeerarku way badnaanaysaa, sports baa soo gelaya, Barnaamijyo kala soo gelaya, shidaal oo markii hore noogu jirin baa soo gelaya. Marka baahiyaha ka badnaanaysaa, lakin waxaan is leeyahay waa dadaalay golahu. Meelo badan oo ay ku qoray maanta xeer baa qeexi doonana, xeerka qeexayay waa la sameeyey. De intii kalena waa dadaalaynaa inta waqtiga nooga harsan. Waxaan is leeyahay baahihii lama wada daboolin, laakiin halka xeer laftigiisu ma hawl yaro oo muddo badan buu qaataa. Marka waxaan is leeyahay Sababtoo ah sidaa kuu sheegay, xukuumaddu marka hore markay keento guddi baan u gudbinaynaa, guddigu mudday haysanaysaa, dadkii baa lagala tashanayaa, baarlamaankii baa ka doodaya, golihii kale loo gudbinayaa, golihii kale kusoo noqonaysaa, madaxweynaha loo gudbinayaa.
Sababtoo ah?
Intaas intay qaadan karto waad garanaysaa. Mar walba ayaa dee kusoo beegmaysaa golaha fasaxda ku jira. Markaa laga yaabaa haddii average soo qaado bil, 2 bilood, 3 bilood.
Marka golahan wakiilada ee dimuqraadiga ay dadweynuhu codkooda ku doorteen, adiguna aad ka tahay hogaamiyaha, marka la barbar dhigo golayaashii ka horreeyey xeerarka ay sameeyeen, walow ay golayaasha gebi ahaan duruufo kala duwan ay ku kala xeernaayeen, ma waxaad filaysaa nambar ahaan inaad ka fara badantihiin?
Anu waxaan leeyahay waa marka loo eego dee iyagu saddex baarlamaan baa naga horreeyey. Marka waxaan is leeyahay baarlamaan baarlamaan marka loo eego, waxaa laga yaabaa inay ka bataan golahan saas.
Waayo, xeerarka laf ahaanteeda aad ku tilmaantay inay ilaa 40 xeer yihiin ee golahan wakiilada ee haatan uu sameeyey, dadka qaarkii waxay ku tilmaameen.